Halkan bal eega, waa nimankii aad garanayseen Daacish. Fiiri, buurahay fananayaan. Waa qaxay nimankii, waa sii socdaan. Muuqaal meel sare laga duubay. Nimankii waxaa weeye gabalkooda dhacay. Oromada fiiri, kama Oromo way qulqulayaan. Fiiri, ma arkaysaa? Way cararayaan. Waa Oromo iyo ummado kale laisku soo ururiyey wax meesha yaalo. Xitaa dadkan dad caadiya mataqaanay maaha. Waartaa nimanka waa qaxeen, masagadu way qaateen, buurahaasay kusii dhaadhacayaan, way sii socdaan. Waxaa weeye xaalkii baa ku xumaaday. Fiiri, madaxay ku wataan xitaa wixii ay cuni lahaayeen. Eeg bal dhibka haysta, ba fiiri, waa qaxay nimankii. Fiiri orodka, fiiri, way rucleynayaan. Meesha laga qaxayaa, wax u yaalo meeshan ma laha.
Dhawaada idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya soo dhoweynta xuska dowlad deegaanka Soomaalida ama gebi ahaanba asaaskii dowlad deegaanka Soomaalida ee 1993-dii lagaga dhawaaqay magaalada Diridhaba ee caasimadii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida. Afhayeenka xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay madaxweynayaasha sharciga ee gebi ahaanba baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida uu u codeeyey in ay yihiin 11 madaxweyne oo keliya ah, isagoo gebi ahaanba madaxweyneyaal deegaanka soo maray gebi ahaanba meesha ka saaray, uuna sheegay xuskani inay cidda lagu xusi doono ay 11-ka yihiin, 11-kaas oo halkan ka dhagaysan doontaan gebi ahaanba magacyadooda. Mustafa Maxamed Cumar ayaa isbahaysiyo waaweyn iyo gebi ahaanba taageero weyn ka raadsanaya bartamaha xisbiga talada haya dalkaasi Etoobiya ee PP oo shirweynihiisii qabanqaabo weyn ee ka soconaysa magaalada Addis Ababa. Mustafa Maxamed Cumar ayaa doonaya in saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladiisa inay gebi ahaanba ay u dalacaan heer federaal, halkaana looga magacaabo wasiiro, isagoo halkaasi ay si weyn iskugu hardamayaan Aadan Faarax iyo Axmed Shide oo isku dhana iyo Mustafe oo doonaya gebi ahaanba raggaasi booska ay u matalaan dowlad deegaanka Soomaalida inay meesha la dhaafiyo. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa diyaarinaya duulaan aada u ballaadhan oo ka dhan ah xogaga Fano, iyadoo dagaallo culus ay ka dhaceen gobolka Axmaarada saacadihii lasoo dhaafay. Diyaaradaha darooniska ee dalka Itoobiya ayaana duqeymo xoogan ka fuliyey saldhigyo waaweyn ay lahaayeen dagaalyahanadaasi. Gobolka Tigray weli waxaa kasii soconaya dibadbaxyada looga soo horjeedo gebi ahaanba xogaga cunsuriyiinta, iyadoo muslimiintu ay iskugu soo baxeen magaalada Makele, welina ay halkaasi kasii wadaan dibadbaxyadoodii ay ku dalbanayeen cadaalad gobolkaasi ka dhacda. Dhanka iyo Soomaaliya haddaanadno, gebi ahaanba dalka Soomaaliya ayaa ku guuldaraystay inuu ka mid noqdo dalalka qaaradda Afrika ee gebi ahaanba fiisa la-aanta kusoo geli doona dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday markii laga reebo Soomaaliya iyo Libiya inay dalalka kale ay dhammaan fiisa la-aan ku iman doonaan dalkooda, iyadoo gebi ahaanba bulshada Soomaaliyeed ay arrintaasi si weyn ay uga xumaatay. Inkastoo Soomaalidu ay dalka Kenya ay xiiso weyn u qabaan ama ganacsi badan ay kuleeyihin, bulsho badan ay ku nooshahay, hase yeeshee arrintan ayay u arkeen guuldarro weyn oo diblomaasiyad oo gebi ahaanba dhanka dowladda Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa weli sii wada duulaanka ka dhanka xogaga argagixisada ee gebi ahaanba ka dhadhaaqa buuraha dhanka iyo bariga ee Puntland, iyadoo ciidamada Puntland ay guulo waaweyn gaadheen. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa soo saaray shakhsiyaad baraha bulshada brobagando weyn ka sameynaya dagaalka ay ciidanka Puntland kula jiraan argagixisada, iyadoo maamulka Puntland saraakiishaasi iyo gebi ahaanba shakhsiyaadkaasi ay u jartay warrant gebi ahaanba lagu soo qabanayo. Maxaa ka jira madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ku sugan magaalada Nairobi in ammaankiisa aada loo adkeeyey, dowladda Kenyana ay ciidamo dheeraad ah geysay gebi ahaanba hoteelka uu ka degan yahay magaalada Nairobi? Iyadana halkan ayaan ku faaqidi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Haddaynu gudagallo warkeeni oo faahfaahsan, afhayeenka dowladda Etoobiya, aandhaho afhayeenka dowlad deegaanka Soomaalida oo hambalyo ka dirayay gebi ahaanba xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba sheegay 11 madaxweyne oo keliya in ay gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida wax madaxweyne oo sharci ah ay soo noqdeen, iyadoo xogtu ay leedahay ugu yaraan laba madaxweyne ayaa listiga laga saaray oo la sheegay inayna si sharci ah ayna madaxweyne ku noqonin.
Afhayeenka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay madaxweynayaasha soo maray dowlad deegaanka Soomaalida magacyadoodu inay kala yihiin Cabdulaahi Maxamed Sacdi oo ahaa madaxweynaha ku suntan taariikhda dowlad deegaanka Soomaalida ama gebi ahaanba aas-aaskii dowlad deegaanka Soomaalida ee 1993-dii lagaga dhawaaqay magaalada Diridhaba, oo ah waqtigii gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida uu xuquuqda ku yeeshay dalkaasi Etoobiya, loona aqoonsaday inay yihiin maamul sharci ah oo ka tirsan dalka federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Cabdulaahi Maxamed Sacdi ayaana noqonaya baa layidhi ninka ugu horeeya ee astaanta calanka buluuga, oo ah calankan hadda la xusayo ama la xusi doono maalin kadib ama maalinta soo socotee beriha la xusi doono ee taariikhdu ay ku beegan tahay 23-da bisha Janwari, bisha koowaad, 2025-ta, inuu ninkaasi ku astaysan yahay, ahaana madaxweynihii sharciga ah ee waqtigaasi baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalidu ay sida sharciga ay u doorteen, kadibna ku dhawaaqay baarlamaankiisii inay gebi ahaanba laga go'o dalkaasi Itoobiya. Waana ninka gebi ahaanba ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay ammaanta weyn weysay. Madaxweynihii labaad ayaa ahaa Xasan Jire Qalinle, oo asna ah nin taariikhyaan ah ama raggii halganka weyn usoo galay dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale madaxweynaha saddexaad ayuu ku sheegay waa afhayeenka dowlad deegaanka Soomaalida Ugaas Cabdiraxmaan Maxamed, oo asna uu sheegay inuu yahay madaxweynaha sharciga lana aqoonsan yahay dastuuriga heer federaal iyo heer dowlad deegaanba ku astaysan madaxweynayaashii sharciga ee dowlad deegaanka Soomaaliya. Ciid Daahir Faarax ayaa isna ka mid ahaa madaxweynaha afraad ee dowlad deegaanka Soomaalida, meesha madaxweynaha shanaad uu ku sheegay Maxamed Macalin Khadar, oo lagu sheegay inuu asna yahay madaxweynayaasha sharciga, inkastoo Khadar Macalin oo la sheego inuu dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba haadaan weyn ka tuuray, oo ahaa ninkii 10,000-ka ee wiil ee maleeshiyaadka dagaalkii Eritrea lagu tijaabiyey ee gebi ahaanba wax dhagala, wax indhala, wax cagalameyn uuna hal qof ka soo noqonin, welina eedaha waaweyn ay dul hoganayaan. Sidoo kale Cabdirashiid Duulana Rafle ayaa ka mid ah madaxweynayaasha ama ahaa madaxweynihii lixaad ee dowlad deegaanka ee Soomaalida. Cabdi Jibriil Abubakar ayaa isna ka mid ah madaxweynaha toddobaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, meesha Cabdulaahi Xasan uu asna yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Daauud Maxamed Cali oo loo yaqaano Daauud Axmaar ayaa ka mid ah madaxweynayaasha dowlad deegaanka Soomaalida ee lagu xusay ama afhayeenka dowlad deegaanka Soomaalida uu sheegay inay madaxweynayaasha sharciga yihiin. Madaxweynaha tobnaad ayaa Cabdi Maxamuud Cumar oo loo yaqaano Cabdi Iley, madaxweynaha tobnaad asna sida sharciga uu wasiirku u sheegay inuu madaxweyne sharci oo si rasmi ah loo doortay yahay. Madaxweynaha ugu dambeeya ayaa Mustafa Maxamed Cumar, oo hadda ninka kursiga ku fadhiya ama ninka gebi ahaanba soo celiyey aas-aaskii dowlad deegaanka Soomaalida inay mar kale la xusay, gebi ahaana deegaanka Soomaalida uu yeesho maalin fantasiyo waaweyn la dhiga ama isku soo baxyo waaweyn, iyadoo gebi ahaanba deegaanka Soomaalida si weyn looga dareemayo soo dhoweynta maalinka la aasaasay dowlad deegaanka Soomaalida oo kasoo wareegtay 32 sano. Xaaladan dowlad deegaanku hadda uu galaya ayay dadku u arkaan mid taariikhi ah inay tahay, madaxweyne Mustafana uu noqon doono midka gebi ahaanba taariikhdaasi ku xusan iyo soo dhoweynta muhiimka iyo inay dadka Soomaaliyeed loo sameeyo maalin ay dabaaldegyo waaweyn ay u sameeyaan, inkastoo shacabka deegaanka Soomaalidu ay u dabaaldegi jireen Haya Gumbood wixii la dhihi jiray, oo gebi ahaanba waxay xoogaga TPLF waqtiga ay dalka Etoobiya ay qabsadeen ay ayagu gebi ahaanba qowmiyadaha Etoobiya ay ku qasbeen inay u dabaaldegaan Haya Gimboodka. Haddaan intaa kaga gudubnay dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa, siday xogtu ay leedahay, halkaana ka bilaabay inuu gebi ahaanba taageero weyn iyo gebi ahaanba isku shaandhayn xisbiga BB lagu sameynayo uu halkaasi uu sii ilaalsaday baa layidhi kuraasta ay dowlad deegaanka Soomaalidu leeyihiin ee ah wasiirada lagu sheegay. Ugu yaraan afar wasiir ayay dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku leeyihiin dhanka iyo heer federaal. Hase yeeshee Mustafa ayaa doonaya isagoo awoodiisa madaxweynenimo isticmaalaya inuu gebi ahaanba isbedel heer federaalka ka sameeyo, raggana uu ku eedeeyay inay intooda badan ayna garab weyn siinin dowlad deegaanka Soomaalida waqtiyada ay xaaladaha adag ee siyaasadda ay dowlad deegaanka soo wajahaan. Mustafa ayaa la sheegaya inuu xisbiga BB kala xodxodanayo si ay ugu codeeyaan isku shaandhaydaas inay rag cusub oo xisbiga BB haddana dowlad deegaanka xilalka haya inay heer federaal usoo dallacaan, kuwa kale halkaasi la geeyo. Bal waxaan rabaa saaxiibkay Goonina wax Gooniow, xisbiga BB ee talada haya ee dalkaasi Etoobiya wuxuu u dabaaldegayaa shirweynihiisii saddexaad baa la yidhi, oo uu doonayo in uu maaragtay uu ku qabsado, inkastoo isku shaandhayn la sheegay iyo wasiiro cusub la magacaabi doono. Abiy Axmed horta waa dhowr iyo toban jeer ka badan maalmahan intuu hadda xilkan hay inuu isku shaandhayn golihiisa wasiirada ku sameeyo. Odaygu wuu shaki badan yahay, wasiirada wasdaba marmariyaa, inkastoo uuna aad kuwa cusub u keenin, haddana ayagu xilalka u kala bedela. Wasiiraduna dee wasiiro ma aha sida codka videoga ama rabitaanka ama matalaada deegaankooda ku hadli kara maaha. Waxaa tusaale ahaan kugu filan Aadan Faarax iyo Axmed Shide oo ahaa labada wasiir ee aan dhowr ragga ugu tunka weyn dowlad deegaanka halkaasi ku matala inayna ka hadli karin. Hadda Aadan Faarax xildhibaan ahaan wuxuu kasoo gala Garbaciisa. Garbaciisa hadda waxay raacsan tahay Canfarta, xildhibaana Canfaraha kasoo istaagay oon hadda Soomaali ahayn, ma fahantay? Marka see kula tahay inuu Cagjar dhaho nimankan aan deegaanka waxba u tarin sida Axmed Shide, Aadan Faarax, waa inaan meesha dhaafiyo oo halkaa olole ka wada? Seed u artaan?
Horta sida waa mahadsan tahay. Mustafa Cagjar xisbiga BBI uu ka tirsan yahay, xukunkan uu ku fadhiyaa, laakiin dowlad deegaanka wax badan ay ka tabanayaan. Waxaa la rabay inta asaga laga tabanayo keliya inoon la fiirine, xitaa dadka oo federaalka ugu jiro wax badana laga tabanaa. Marka asagaa gaabiyaan dhihi karaa in wasiiradii federaalka ku jiray ee dowlad deegaanka wax u qaban waayeen, asagaa ka gaabiyey. Sababto hadduu asaga yaa nin firfircoon oo wax la xisaabtamayo oo u yeerayo oo dhahayo nimiyaho federaal noogu jirtaan, maxaad noo soo kordhisaan oo maxaa noo qabataan oo aad maamulka ma imaadaan, xataa ma yimaadaan la dhahay, oo intay yimaadaan dowlad deegaanka wax ma indhendhayaan wax mase Cagjar inta yarta ordo ceel ama la qoda ama sitaa la furo, asagaa ordaya, mana u yimaadaan. Marka asaa la rabay inuu la xisaabtamo. Haddana ma aaminsaniba nimanka hadda aad sheegaysid, Aadan Faarax iyo inay wax micnaa, Axmed Shide inay wax micnaa soo kordhinaya, sababtoo laba nin oo isku deegaan ah oo ilmo adeer ah oo waxaa waye si kale loo keeno oo qaab qabiilaysan lagu keeno u egyihiin. Sababta waxay tahay dowlad deegaanka inay matalaan ma aaminsano. Waa aragtay Garbiciisi Candhufe cadeeto markii nimankii Canfarta gumaadaysa marna kamay hadleen, dadkana waa laga gardaran yahay. Abiy Axmed osaan xaq maahan may dhihin. Marka niman waxaa la haystayaal Ethiopia, adduunka kale xilalka la hayo waa dadka deegaanka looga faa'iideeya, dadka kasoo jeedaa looga faa'iideeya. Laakiin haddii aad ceebowdo oo aad waxba qaban karin, meesha waa laga wareegaa. Hadda Soomaaliya waa aragtay wasiirada iyo waxa dhacay. Hadda dowladda federaalka iyo Axmedow haysto, xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland Dowladda ku kacsan yihiin 24 sac xidig iyo waa aragtay ragga inay ku dhegan yihiin.
Dagaal bay ku jiraan.
Marka waxaa loo baahan yahay madaxweynaha inaad iska celin karto. Xildhibaanaad tahay, wasiiraad tahay, xaquuqaa leedahay. Haddii lagu dhaafsiyo beri qof kale lagu bedela, laakiin inaad ku doodi kartaa la rabaa maamulkaada iyo deegaanka.
Oo dadkaad Matalaad dhaba u muujin karta.
Matalaad u muujin karta, ha. Marka nimankan Ethiopia waa la kala baqaa. Cagjar naftigiisa intuu u tago Abiy Axmed ma dhihi karo, "Abiyow, annaga dowlad deegaanka haddaan waa dulmanahay, naga daa waxan," ma dhihi karo. Oo waxa uu ka baqay xilkiisu ilaashana. Marka Ethiopia waxaa lagu leeyahay wax dhaqaalo fiican maamulada kuma qabaan, haddana waxa wax la boobo ayaa lagu fikiraa. Xisaabtanka dhan ee madaxda ka noqonaysa dowlad deegaanada ee dalka Ethiopia waxay ku xisaabtamaan wax la boobo keliya, sababta mushaaraad badan ma jiro. Cagjar mushaarkiisa waxaa lagu leeyahay waxaa ka mushaar badan ba wasiir Soomaaliya ayaa ka mushaar badan, waana madaxweyne dhan dowlad deegaan. Marka xaaladda meesha ka jirta dowlad deegaanka waa halis. Haddii Cagjar maanta Addis Ababa ogaarana, dee Abiy Axmed inuu libanka keenayo ama dowlad deegaanka wax muuqda usoo qaadan doono ma aaminsan.
Laakiin ayagu maadaama ay xil hayaan, hadduuban madaxweynihii una la xisaabtamin, ayagu garasho inay sameeyaan sooma fiicnaydeen oo dadkooda una hadlaan iyo goboladooda? Labadoodaba labadii degmee xildhibaanaha laga soo dooranayay Oromaa qaadatay.
Hadda waa saasba, Oromada dhulka Soomaalida dhan u socotaa. Labadii deegaan haddii laga qaatana, ayagu waxa waaye Soomaali xataa inay iskuma aaminsanaba, inay Ethiopian yihiin aaminsan yihiin. Abiy Axmed a hoos kaga jiraan, mana aaminsana deegaanadii kasoo jeedeen inay wax u qaban karaan ama inay xataa kasoo weliba xataa hadday sii socoto deegaanada kasoo galaan ma kasoo geli doonaan, toosaa looga saari doonaa. Oromaa la wareegi doonta iyo Canfar. Dhulka Soomaalida dhanna Oromiya Canfar oo u tashteen, waxay rabaan inay qaataan. Marka ana waxaan leeyahay Cagjar qabowgiisa iyo raggaas kale ee maxaa la dhahaa aan dareenka aan u haynin dowlad deegaanka Soomaalida, dad ka roonoo dhaamo ka firfircoon in la keenaa fiicnaa lahayd oo isbedel keeno oo wax muujiyo. Cagjar naftigiisa waa nin qabow, wax badan oo iska aamusan yahay oo qaladaad badan oo dhacayo oo xagga Etoobiya ka imaanayo ama federal kaga imaanayo oo dowlad deegaanka lagu sameynayo ka aamusan yahay. Taasna looma baahno. Waxaa la rabaa inuu hadli karo. Cabdi Iley waxyaabo kale qaladka ha lagu eeday, waxbuu lahay ha lagu eeday, laakiin nin oo dhihi kara maya iyo haa ayuu ahaa. Marka waxaa la rabaa qofka markuu meesha joogo inuu waxna diidi karo, waxna ogolaan karo. Cagjar marka waxaan leenahay fadhiga ha ka kaco, isbedel ha la yimaado. Hadduusan qaban karinna booska ha u baneeyo ummad kaloo Soomaalida joogtay.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay ee Gooni ee daawadayaal. Sidoo kale xoogaga Fana iyo militariga Itoobiya ayay weli dhex marayaan dagaalo culus oo ka dhacaya waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Waqooyiga dalka Etoobiya ayaa u muuqdaa mid aan gebi ahaanba u hogaansamaynin dowladda Etoobiya ilaa waqtiguu Abiy yimid. Xoogaga waqooyiga Etoobiya dagaala isbabedel weyn ku yimid ayaa halkaasi ka dhacaya oo dowladda Etoobiya lagaga soo horjeedo. Abiy Axmed ayaa codsanaya inuu taageero weyn u helo dagaalka Faana lagula jiro si gebi ahaanba qorshayaasha waaweyn ee xisbigiisu ay dejiyeen ay guulo waaweyn uga gaadhaan ama horumar weyn looga sameeyo. Abiy ayaana u arkaa inay nimankani khatar weyn ku yihiin ama Etoobiya ayna dagaal dalka dibadiisa geli karin, sida dalalka Soomaaliya, Eritrea oo Etoobiya si weyn ugu hanqaltaagaysa inay gebi ahaanba xeebahooda ay tagto ama dekada iyo bada ay kala wareegto ama gacan biyood ay halkaasi ay ka hesho. Ayuu haddana Abiy Axmed wuxuu u arkaa inuu hadduu halkaasi dagaal ka furmo inay xoogagani ay guul iyo libin weyn ay kasoo hoyan karaan gebi ahaanba dagaalka ay dowladda kula jiraan, gebi ahaana ay dhabar jebin karaan rabitaanka Etoobiya. Abiy ayaana iskugu yeedhay xubnaha ugu muhiimsan dalkaasi Etoobiya Isagoo raba hadda weerar weeraradii hore ka duwan oo gebi ahaanba gobolkaasi lagu buufinayo inuu halkaasi uu ka dhaco. Addis Ababa ayaana si weyn looga dareemaya, waxaana laleeyahay waxay u badan tahay in ciidamo ka kala socda dowlad deegaanada dalkaasi oo si weyn loo qalabayo oo diyaaraduhuna ay korka ay ka caawinayaan ina gobolkaasi ay guluf ku qaadaan ilaa ay gebi ahaanba ay soo taabtaan xuduudka gobolka Tigray oo deegaanka Axmaarado uu dhaco. Addis Ababa ayaana si weyn looga dareemaya diyaar garowgaas, iyadoo dhowaan uu sheegay madaxweynaha dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Abasanataya, inuu gebi ahaanba asaga muddo loo qabto, hadduu xalka keeni waayana amarka ra-iisul wasaaraha la dhaqaajinayo. Haddaan dhanka iyo Soomaaliya aan tagno, siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya ayaa waayadii ugu dambeysay gebi ahaanba saaxada kasii baxaysa. Sida dhabtaha markii loo sheego waayo, diblomaasiyad ahaana dowladdu way dhumisay gebi ahaanba heer caalami iyo heer dalalka ee dariskaaba, iyadoon ogsooneyn dalka Etoobiya inay faragelin xoogan ay ku hayaan dalka Soomaaliya. Laakiin maxaa soo kordhay oo ka daranba taasi? Dowladda Soomaaliya ayaa lumisay inay gebi ahaanba ay ka mid noqoto dalalka ay dowladda Kenya ay sheegtay inay gebi ahaanba bulshadoodu ama shacabkoodu ay ku iman doonaan dalkaasi Kenya fiisa la-aanta. Soomaaliya oo ahaa dal daris la aha oo maaragtay dalka Kenya ugu dhow ayaa gebi ahaanba aan kamid noqon, ayagoo dalalka dariska la-ah Kenya sida Uganda, aan dhaho Etoobiya iyo dhammaan dalalka dariska la oo dhan ay Kenya ay u fasaxday inay fiisa la-aan shacabkooda kusa. Soomaaliya keliya ayaana laga reebay iyo Libiya oo ayadana Soomaaliya lagu ladhay oo laleeyahay Soomaaliya in keligeed la reebay ayay dowladdu ka xishootay. Liibiyana waxay u raacisay oo kale in la dhaho dal kale ayaa listiga inala soo ogalay. Saaxiibka Gooni ayaan wax ka weyd. Gooniyow, bulshada Soomaaliya arrintan aad bay uga xanaaqeen, maalgelin badan bay Kenya ku sameeyeen. Shacabka Soomaaliya Kenya aad bay u joogaan, dowladda Kenya iyo Soomaalidu aad bay isu jecel yihiin. Haddana sida ay tahay, Soomaaliya dalka keliya waxay noqotay laga reebay dowladihii dariska Africa oo dhan intooda badan. Markii dee Libiya oo laga reebo kamid bay noqdeen. Marka ummadda Soomaliya maxay uga dhigan tahay?
Horta hadda arrimaha ay sheegeen dowladda Kenya ku andacoto waxay tahay arrimaha amniga ayaan u baqnay leeyihiin, oo Soomaaliyana kooxiyaha ka dagaalamo oo cabsi weyna ka jirto meeshaan la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, dhanka iyo Libyana sidoo kaleeto. Marka maadaama dadkaas faraha badan imaan karaan Soomaaliya, weliba daris ay yihiin, maxaa la dowladda Kenya waxay leeyihiin waxaan u baqnay xagga amniga. Marka hadda amni la-aan haddii diyaarada ay noqoto, amni la-aan ma jirto. Diyaaradaha waa lasoo jeegaraya, waana lasoo baara mar walbana. Waxa waye amniga waa lagu xisaabtama, laakiin xuduudaha ma garanaya inay ka baqayaan oo xuduudaha in lasoo galo. Dee xuduudkan waxa waaye mar walba waa lasoo geli karaa, qof dhuumasho u socda ama qof fiisa wataba xuduudka waa laga soo galaa. Laakiin midda labaad ay u diidayaan waxay tahay dhaqaalo badan aa kasoo gala dalka Kenya oo fiisaha marka Dhanka Soomaaliya, haa.
Dhanka Soomaaliya.
Fiisaha markii la yidhaahdo, caafimaadka aad ayuu u imaan dadka Soomaaliyeed. Taasna waxa waye qayb weyn ka tahay in markaa Lacagtiina ilaashadaan.
lacagta ilaashanaya baad leedahay.
Midda saddexaadna waxay tahay Soomaaliya weli kumaysan biirin, maxaa la yidhahda, East African Community, maadaama ay ku biireen
Dee dalal badan oo East Africa kamid ahayn baa ku jira. Africa oo dhan East Africa mid maaha.
Ha, laakiin hadda Kenya Ha, laakiin hadda Kenya sideedda wadan waxaa waye Soomaaliya baasaboorkeeda East African kumay qorin.
Dalal aan kamid ahayn baa kamid ah.
Marka lagu qoro bilaa visa qasaba ku noqonaa dalka Kenya, waa ku qasbanaanaya.
Marka wadada meel oga sokay Soomaalida malaad meesha Ethiopia ay heshay ayadoo oon East African kamid ahayn.
Marka wadadaas meel Ethiopia markeeda raba iska bilaa visa ahayd.
Bariga African kamid ahayn.
Ha, Kenya iyo Ethiopia awal xiriir hore ka dhexeeyey oo fiisa la-aan ah, laakiin si kastay noqotaba in laga wada hadli doono on malayna dib laysugu laaban doono si shacabka Soomaaliyeed baasaboorka Soomaaliga haysto Ee loogu fududeeyo.
loogu fududeeyo.
Inkastoo baasaboor diblomaatiga uu saameynin, laakiin baasaboorka caadiga ee Soomaaliga ayuu saameynaya arrintan. Waana in dowladda Soomaaliya ay ka hadashaa sababta looga reebay. Xagga amnigana waxaa waye hadda toos ay diyaaradaha u yimaadaan, amni darro ma jirto, sidii hore wax ma ahayn. Baaritaan dheeraadana waa la marsiiyaa shido.
Waa mahadsantay, Godow. Ee weli Kenyan joognaa. Maxaa ka jira in Axmed Madoobe ee hoteelka uu ka deganaa magaalada Nairobi ciidamo military lagu xoojiyey? Dadkuna si kala duwanna way uga hadlayaan bulshadu, inkastoo in aan xaqiiqa dhaba u haynin, haddana aad baa loo qoraya balaha bulshada. Inta badan waxaa qoraya dadkii aad u taageersanaa, maadaama Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe ay aad Jubbaland ugu dagaalameen, Xamsena uu rabay dad uu asagu wato iyo maaragtay ina Jubbaland isbedel ka dhaco oo asagu uu isbedel ka sameeyo, isagoo dowladda federaalka uu matalaya, maadaama federaalka awood qaybsi lagu joogo. Marka asaga in loo xilsaaro Jubbaland uu xal ka keeno, Axmedow dagaal badan la galay, la dhihi karo 80% Axmedow kaga guuleystay. Maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxaysay in Axmedobe Nairobi joogo, diyaarad ay Kenya leeda ay halkaasi kasoo qaaday. Dowladda Soomaaliya welina mayna si toosa uga hadlin arrintan siday ku dhacday iyo waxa go-aanka ay ka qaadanayso. Laakiin saacado kadib waxaa soo baxday inay dad leeyihiin ciidamo badan baa la geeyey hotel. Dad waxay leeyihiin meeluu magaalada ka degan yahay war looma hayo, socodku socdaba Nairobi markuu mara tarasa kusii ahayo Imaaraadku jiraaba, ninkan ma jooga Nairobi. Iyo dad qayb qayba waxay leeyihin ninkan Nairobi maba joogaba, waa uu ka tegey. Kuwa waxaan soo qoray waa kuwo intay raadiyeen layidhi ninkaas lama kulmi kartaan oo Oon loo sheegin inuu baxay yaa ayagu markay waamay dad bulshada waxay ku baahiyeen ninkii waa soo weynay iyo ciidamahana hor istaagay, hotelka ma geli kartaa mana lihi. Bal xaqiiqa ahaan maxaad xogood ka haysaa?
Horta inta badan warbaahinta waxyaaba badan iska qoraan, laakiin Axmedoobe inuu Nairobi joogo, hotel Westland ku yaalla uu degan yahay oo dadkuna ay booqanayeen iyo xildhibaanada iyo dadka asxaabta laha iyo nabdoonada.
Weli wax Nin Nairobi intuu wax sawira ma laga hayaa?
Maya, markii intuu imaado wax sawir lagama hayo. Ninkan si qarsoodi ku imaaday. Marka maadaama oon si qarsoodi uu ku imaaday, dadka xogaha u dhow dhow asaga waxay sheegayaan in Axmedow Nairobi joogo, Westland hotel ku yaalna oo degan yahay, dad badanna ay soo booqdeen oo u tageen oo la soo kulmeen markuu yimid, dhowrka maalin uu joogaba ay la kulmeen. Hadda marka waxaa leeyahay maanta ugu dambeysay mise xalay in ciidamo la dulgeeyo, ciidamadaasna dadka ay u diideen inay u tagaan oo dadkii
Muxuu xanuunsan yahay odag? Xanuun ahaan baa lagu tegi waaya?
Dadka waa isweydiinaa marka ma xanuunsan yahay mase waxaa la yidhaahday haliga celi dadkan faraha badan ay igu soo socdo, inuu yidhaha dhici karto oo yidha walba asaga xataa iga celiya.
Ama inay ogaadaan meeshu degan yahay.
Ha, may, dadku way ogaadeen, laakiin socodka ku badan Soomaali hadday ogaadaan in mas-uula meel degan, kulli waa ku yaacayaan mugta. Marka dadkii aa lugahay ku badiyaan soo malaynayo. Marka waxaa is leeyahay Ha, wax kalena in la qarinayna waa dhici kartaa meesha, waa waxyaabo badanaa dhici karo.
So waxayna ogeyn baa jiroo kale.
Laakiin ciidan military in la geeyo hotelkiisa ay waardiyenayaan, asagana gudaha aysan u gelin, wax baaritaanna aysan ku sameynin, asagana oo dhib qabinaa la sheegay. Intaasaan anaga xog aan ka haynaa, wax intaas dheeraadna waa dabagelaynaa insha Allah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.